Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa imaatinka halkan aan isugu nimi. Waxaanan caawa halkan u joognaa inaanu si aanba bixinno madax xisbiga Kulmiye oo ku socota gudihii, oo uu ka mid yahay afhayeenka Kulmiye Lanta Sheffield Maxamuud Salaxan, iyo qamaamiir kale oo xagga xisbiga ah oo uu Ubaxle ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed Salaamaan. Marka kolley howlu waa badan yihiin, shaqadu waa badan tahay. Xaggan halkan way ka socotaa, xaggaana waa laga derdergelinayaa. Marka kolleyba caawa waxaan isugu nimay inaanu si aanba bixinno wafdigan ballaaran ee gudaha waddankii Somaliland kusii socda. Waananu sii nabadgeliyeynaynaa. Waxaananu leenahay sidaad hawsha halkan uga wadeen ayuunbaad xaggaana uga wadi doontaan. Waanan iskugu imanaynaa howlo markay bilaabmaan dhammaanteen xaggaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa kugu ambabaxaadna si ambabixisay, habalyaanu ku leenahay, waad ku mahadsantahay gudoomiye. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta xusbiga Kulmiye, dadka reer Somaliland dhammaantood inta ay ka tira leegyihiin. Waxaan isagana salaan gaara halkan uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dalkiina waan ku soo socdaa isagoo haysta oo madax ka ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan tago.
Maanta waxaa maanta sharaf noo ah in aanu Mujaahid Maxamuud Maxamed Warsame Salaxan halkan ka sii ambabixinno, iyadoo guddoomiyahayagii iyo anigoo guddoomiyihii Shafiil matalaya labadayadiiba aanu hareeraha ka taagannahay. Ka warrami maayo Maxamuud histarigiisa, ragga iga horreeya dhulkii joogaa og. Waxaan ku leeyahay nabadgelyo Allah.
Waxaa weeye anigoo ah Axmed Cabdilaahi Warsame, Mujaahid Maxamuud walaalkay in adeerkay ayaan babixinayaa. Kala xisbi baanu nahay, laakiin waa nin waddanka u soo halgamay, xuquuq badan ku leh. Waxaanu ka doonaa waajibkiisa in laga maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay Mujaahid Maxamuud Maxamed Warsame Maxamuud Salaaxan oo saaxiibkaya muddo badan aan kusoo wada jirnay halgankii SNM, xidigihii aanu maxaan ku rahdaayay ku dhaadan jirnay anigii inta kale naga mid tahaydba ah, inaan halkan caawa kaanba bixinayo. Waqtigay dib waddanka markaynu qabsannay kala xisbi baan noqonnay. Anugu Waddani baanay, isna waa Kulmiye, laakiin anu as mujaahidnimadii, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii baan caawa ku gelbinaya. Thank you.